Ummadday la dagaalamaysaa, soo jeedka dhallinyaraday la dagaalamaysaa, waxbarashadooda inuu qof wacyigiisa nool uu noqdo ayay la dagaalamaysaa. Waa tii Yuusuf Shaacir lahaa: "Soomaali dhabarka iyo lafaheeda dhaadheer wixii dhuuxay baa jiray, wixii dhuuxay baa jiray." Taasi waa qiimo dhicii siyaasiga ahaa ee dunida helay. Qodobka saddexaad waxaa weeye attafaahatu fi tacliim, in waxbarashadii la qiimo riday. Inagii horena u cabirnay ee u tilmaannay. Filosofkii reer Hindiya Maxamed Iqbaal ee Bakistan aasaasay baa wuxuu leeyahay jaamicaadka haddeer jira waxay noqdeen muctaqalaat, waxay noqdeen jeelal. Qofku waa tegayaa, course yar iyo waxbaa loo soo dhigi, 8 saacadood ama 4 saacadood, 5 saacadood baa lahayn, wuu soo baxaya isagoo mucallab ah oo sida daasida yar ee kalluunka u markaa biimaysan ayuu ka soo baxayaa jaamacaddii. Wuxuu faa'iiday iyo wuxuu markaa waxa weeye xaqiijiyey oo aan shahaadada ahayn ama warqadda ahayni ma jirto, ma jirto. Caalam alcarabina maanta shahaadaadka suuqa lagu gado iyo kuwa jaamacaduhu bixiyaan isku value iyo isku qiimo weeye, isku qiimo weeye. Bimacnaa haddaan isbarbar dhigno qofka shahaado soo qaatay ee 4 sano jaamacad tegayey iyo qofka suuqa ka soo gatay, laga yaabaa inay sinnaadaan ama aanay waxba badan ku kala duwanaan. Bimacnaa qiimo dhac aan laga sheekayn karin ama laga warrami karin baa jaamacadihiina marka waxa weeye helay. Qiimo dhacaas xaguu ka yimi? Marka laga yimaado siyaasadaha guud ee dunida u degsan, qiimo dhacaas wuxuu ka imanayaa oo keenaya xeerarka jaamacadahaasi ay isticmaalayaan, sida luqada oo kale, sida luqada ay wax ku barayaan ama wax kusoo gudbinayaan oo kale. Luqo dee iska tabcaana ama aanu qofkii awood u lahayn ama aanu garanaynin ama macallimiinteedii aan lahaynin ama aan deegaanka lagaga hadlin, haddii lagu yidhahdo aqoon baa lagugu barayaa, waa lugooyo heerkeeda gaadhsiisan weeye, lugooyo heerkeeda gaadhsiisan weeye. Waxaa kaloo ka mid a calaamaadka ardayga la siinayo A+, B+ iyo waxa la midka ah, oo iyaguna dee markaa qayb ka qaadanaya wixii qofku markaa uu diyaarinaya ee baranaya. Walidaalika Maxamed Iqbaal wuxuu leeyahay jaamacadaheennii waxay noqdeen jeelal dadka lagu xareeyo oo 4 sano lagaga hayo ayuu noqday. Kadibna sanad kasta kumanaan baa soo qalin jebinaya. Maalin dhow waxaa maqli doontaan afar intaasoo kun oo marka waxa weeye baa ayaa inoo qalin jebisay, hadhowna suuqa iyo tamaanada iyo marka waxa weye kaariyoonayaasha ku iibinaya. Waayo looma tababarin inuu wax curiyo, inuu wax marka waxa weeye cusub abuurto, inuu wax soo saarto. Mukayaf iyo xafiis buu doonayaa.